Somalilandtayda anigu waxaan u haystaaba inay diintayda ka mid tahay. Qof yacni subxaan Allah diintiisa ka baxayana ma jiro. Waddankeenu badhaadhuu ku jiraa, dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Halkan Hargeysa markaan imidna si weyn baa laygu soo dhaweeyey, dowladdii iyo shacabkii iyo dadkaygii baa igu soo dhaweeyeen. Aad baana ugu mahad celinaya.
Gibirtaan adeerkee dhali keni isshukaansadani iska qanacsagna maalin dugsana ma ihi wala barbagaantada dadka sheegayaan beengu walaal i waalida ha isi wala la sheegahay been i kuturukuteen waay saasa in sheegasa dadka.
Maaladeyn waato ganacsanta.
Haa, dumaaladeyn waato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, labadaas muuqaal baan insha Allah falanqeyn doonaa. Muuqaal waa gabadhii sheekhadda weyneed ee Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, hadal ay tiri oo baraha bulshada qabsaday, iyo gabadhan kale ee yar weliba aan qaangaarka aanan ahayn ee ninka odayga ah guursaday ee hadlaya. Hadalkan Nasiibo waxay tiri: Somaliland waa diinteyda, Somaliland waa diinteyda oo waan jeclahay. Qofka haddii waddanka uu ka diin dhigto waa gaalnimo, waddanka hadduu ka diin dhigto waa gaalnimo. Laakiin qofka inuu waddankiisa jeclaado oo uu Waddani noqdo waa caadi, waayo Suubane alayhi salaatu wasalaam dhulka xagee ugu jeclaa? Maka. Anigoo jecel ayay ehelkay iga soo saareen buu dhihi jiray. Maka anigoo jecel iyo ehelkay iga soo saareen, waayo meeshu ugu jeclaa bay ahayd, meeshu ku dhashay bay ahayd, meeshu kusoo barbaaraan dhe kuma dhalan, meeshu kusoo barbaaray bay ahayd. Saa daraadeed marka way iga soo saareen. Ha ka soo saaraane, nabiga marka aad buu yuu ugu riyaaqsanaa, u jeclaan jiray. Qofka marka waddankiisa iyo magaalada uu kasoo jeedo wuu jeclaan karaa, taa la iskuma haysto. Laakiin inaad ka diin dhigato taasaa khalada. Marka Somaliland waa diinteyda oo kale ma noqon karo. Diin iyo waddan shaqa iskuma laha. Diinna waa diin tacabud ilallah, Allah iskale diintan oo muxuu yaa keensaday. Waddankanna waa meel la yiri un dhulkan Ilaah baa iskale, laakiin ku meel gaara oo ku noolaada, ku noolaada maana la yiri bas. Marka hadalkaas kolley culimada baa loo daynaya, iyagaa kasoo hadli doono. Laakiin qofka haddii uu ka diin dhigto dhulkiisa waa dembi weyn. Nasiibo Sheekh Aadan Siiro waa gabar mutadayinad ah, diintana mataqaana ay taqaano, laakiin kamarada hadday kaa badato waxyaalo badan baa khaldamaya. Qof waxaa fiican kamarada intuu ka meereysan karo inuu ka meereysto, mawduuca uu ka hadlaya inuu yahay mawduuc uu soo indhe indheeyey, soo fiiriyey. Haddii markaas uu iska soo tuuro, inta badan mataqaanaya khalad weyn uu qofka yuu geli. Waxaa fiican inuu xoogaa markay kamarada kula soo ordaan wiilasha tiktokarada ah inaad tiraa: "Tartiib u kaadi, hadda mahe, mar kale noga dhig." Waayo bad bay ku gelinayaan. Kelimad yar oo kaa soo baxsata oo gaalnimo noqon karta marka qaar oo adna aadan olo jeedin yaa meel fog mataqaana gaari karta oo sumcadaada karaamada baabi'in kartaba. Marka shay kasta inaad ka fiirsato, ka tartiibsato yaa aada u qurux badan. Aniga saasaan kula talin lahaa. Intaas waa gabadheena Nasiibo Sheekh Aadan oo nasteexo ahaan ah. Midda kale waa odaygaas ee hadda arkeyseen, gabadhaas baraha bulshada aada loo soo gelinayay, gabadha yarta iyo ninkaas Oo lalahaa waa nin macalinka dugsiga u dhigayey, xoog buu ku guursaday, waxaasaa baryaha bulshada yaa lalahaa. Laakiin wuxuu yihi, aniga gabadha adeerkay baa dhalay, gabadh waan is shukaansanay, wuu isiiyey, wax dhibna ma jiro, wax dhibna ma jiro. Gabadhu inaad ku guursatay iyadoo da' yar, ama 9 sano ha jirta ama 10 ha jirto ama sanad ha jirtee lagugu meheriyo, dhib ma laha. Laakiin in aad ma taqaannaa naag ka dhigato iyadoo da-dii aanan gaarin, taasaa dhibaato ah. Waxaa dhibaato ah inaad baraha bulshada la wadaagto adiga oo ma taqaannaa waa islaanteeda ilmahaas yarka intaa la eg oo dadkii ma taqaannaa ay falanqeeyaan, taasna ma taqaannaa ceeb bay kugu noqon. Diiniyan qofka wuu guursan karaa, haa, oo hadda gabadhan da-da haddii la fiiriyo waa 13, 12 way dhici kartaa. Laakiin inaad baraha bulshada aad la timaado oo muxuu ahaa dadkii ay kaga falceliyaan waxa mataqaana aada u xun, gabadhii mataqaana la caayo, adiga loo caayo, reerkii la kala geeyo, hadda meeshana il iyo dhibaato badanna iyadana way ku jirtaa. Marka wax fiican oo qurux badan mataqaana ma aha. Gabdhaha yararka ee dadka odayaasha ah la siinayana, gabdhahaas dhibaatay ku tahay, dhibaato nafsi ah ayay ku tahay. Waayo gabadha inta badan waxay u baahan tahay wiil iyada la eg ama in yar ka weyn oo ay la ciyaarto ayay u baahan tahay. Laakiin nin aabaheed la eg ama ka weyn oo ay xushmeynayso oo ay ka cabsanayso way adag tahay. Laakiin Soomaalidu maahmaahyo qaar oo waxaa jira khaldan oo ay dhahaan nin kaa weyn baa ku dhaqi karada, waa maahmaayaha khaldan ay ka mid tahay saa aniga aaminsanahay. Waayo qof kaa weyn haa wuu ku dhaqi karaa, laakiin haddana qofkan waxyaabo badan oo u baahan yahay ilmahan yarka ama qofkan dhalinyarada u baahan yahay oo qof weyn uusan sameyn karin yaa jira iyadana. Taana inaad xisaabta ku darsato yaa iyadana mataqaana yaa habboon oo hal meel keliya aadan ka fiirin. Marka xogaha qaar baa waxay maalmaha sheegayeen ninkaas in la xiray, waa nin macalin dugsi baa la yiri, gabadha asaga dugsiga u dhigayey, xoog buu mataqaana ku qaatay waxaas oo dhan. Laakiin isagaa beeniyey, wuxuu yiri ani gabadhan xoogna kuma qaadan, adeerkay baa dhalay, waan is-shukaansanay, wuu isiiyey, waan guursaday, waatan soo dohdeen meesha fadhida iyadana. Saasuu ma taqaannaa yuu lahaa. Marka muuqaalkaas ayaa isoo gaaray oo baraha bulshada ma taqaannaa ku jira. Marka labadaas muuqaal baan rabay inaan falanqeeyo oo idinkana ma taqaannaa aada ogaataan hadalkii Nasiiba ee ahaa Somaliland waa diinteyda oo kale, iyo midkan kale ee odaygan weyn ee gabadha yarta ah ee lagu khasbay. Saan ka dareemin kolley khasab meesha waa jira, inay dooratayna dhici karta lafteeda, laakiin de kamarada waxa nala soo gudbinay iyo waxa kalena shaqo iskumana, inta badan way kala duwan yihiin. Intaas barnaamijka ku soo afeerta la wadaaga saaxiibadiin.